Cisbitaalkan oo ah cisbitaal casri ah islamarkaana loo dhammaystiray qalabkii caafimaad ayaa laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cisbitaalka Horyaal oo ah cisbitaal gaar loo leeyahay ayaa dabooli doona baahida gaarka ee dhanka caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somaliland, waxaana xadhigga ka jaray wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir Albani iyo sidoo kale wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay cisbitaalkan cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Burco.
Maanta waxaannu halkan xadhigga ka jaraynaa oo aannu furaynaa dhakhtar weyn oo la yidhaahdo Horyaal la yidhaahdo, oo dhammaan takhasusaadka kala duwan ee caafimaadka looga baahan yahay lagu diyaariyey. Waa guul weyn oo u soo hoyatay gobolka.
Waa cusbitaal weyn oo si casriya loo dhisay oo ku yaalla magaalada Burco. Waxaan isleeyahay waqti loo baahnaa ayaa cusbitaalkan la furay. Caafimaadku waa ahum shay, waa waxa ugu muhiimsanee bini aadamku ugu horreeya ee uu tabayo. Marka waxaan isleeyahay cusbitaalkani wuxuu dabooli doonaa baahiyo badan oo gobolka iyo meelo kaleba ah, waana waxyaabaha u baahan in la maalgeliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ummaddana adeeg fiican laga siiyo, idinkuna aa ka faa'idi doontaan haddii Alla ka dhigo.
Leeyahay dhakhtarkani wuxuu dabooli doonaa baahiyaha dhammaan aadka u baahsan ee gobollada bariga. Waxa weeye runtii ayuu wax badan dabooli doonaa bulshada markaa Somaliland. Iyagana waxaan ugu bushaaraynaynaa in dhakhtarka wanaagsan loo furay uu wax badanna ka dabooli doono.
Intaasi kadib munaasabad lagu daahfuraya cisbitaalkaasi oo lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Horyaal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay boodhka sare ee cisbitaalka Horyaal, iyagoona ka warbixiyey maraaxiladii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalkaasi iyo weliba adeegyada uu bixin doono.
Dhakhtarkan waxaa ku baxay mashruucan marxaladda hore lacag ka badan $2 milyan ayaa ku baxday. Taariikhda dhakhtarka iyo marxaladihii uu soo maray, fikir buu ku bilowday. Fikirkaas ayaa la rogrogay. Markii la rogrogayna waxaa la gudagalay in daraasad rasmiya oo runtii itus oo itaabsii ah in la galay. Waxay noqotay in ay jirto oo daraasaddaa ka soo baxay in gobolku u baahan yahay oo ay jirto baahi caafimaad oo gobolka iyo hareerihiisa iyo gobollada bariguba ay u baahan yihiin.
Waxaan doonayaa inaan wax ka tilmaamo adeegyada uu bixinayo dhakhtarkan Horyaal Hospital. Waxa weeye adeegyada uu bixinaya waxay noqonayaan qaybta carruurta, daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha carruurta, qalitaanka lafaha, daaweynta uurku-jirta ama internal medicine, qaybta xanuunada dumarka iyo dhallaanka, qalitaanka guud iyo daaweynta xaalaadka culculus. Waxaa kaloo jooga dhakhtarkii akhriyayay suuradaha. Marka waxa weeye horta takhususaadka iminka jooga specialist-ka waa toddobadaa wey.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii maalgashadayaashii muddo badan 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 u soo sabraayey mashruucani inuu hirgalo, oo runtii hantidooda soo geliyey oo in badan u sabraayey. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin cid kasta oo maalgashatay oo u soo sabirtayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inaannu tacabkooda mid midho dhala uu ka yeelo. Waxaan kaloo oo runtii si weyn ugu mahadnaqayaa boodhka iyo aasaasayaasha hosbitaalkan oo wakhti badan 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 u soo sabraayey inuu mashruucani hirgalo.
Dhakhtarkaasu dee hadafkii loo abuuray ee in dadkeenna aynugu adeegno gobollada bari oo dhan dee waa ballaadhan yihiin. Yacni dhulka Somaliland gobollada bari waxay ka yihiin 60% bay ka yihiin. Dee markaa dadka intaa leeg dhakhtarkaa loogu adeegayo, waxaanu doonaynaa in bariba iska daa Somaliland, xitaa wixii ka sheeya. Imanka waxaa la tagaa Jigjigaa la tagaa, oo qofku dadkeenna halkan jooga Hargeysaba way dhaafeen oo ku qanci maayan ilaa ay Jigjiga tagaan. Marka adeegii loo tegi lahaa Jigjiga, haddii halka kan aynu de qofku ka helayo, dee Jigjiga waxba ka dooni maayo.
Visionka yagu ama aragtidayadu waxay ahayd in loo helo Dadka Somaliland xarun caafimaad oo ka haqabtirta debed-aadka loo aadayo caafimaadka oo lagu khasiraayo lacag badan. Taasna aragtidaasna waa mid maanta rumowday oo la taaban karo. Ama hadafka iyagu wuxuu ahaa in la helo xarun caafimaad oo taya leh oo iyadu iskeed taya u leh oo la tartanta dhakhtarrada adduunyada ka jira, oo aanu ka haqabtirno dadka yaga, hadday noqoto daawooyin ka wanaagsan ee tayada leh, haddii ay noqoto shaybaadhka dhakhtarrada. Waxaanu ku dadaalnay inaannu idiin keenno the best doctors.
Inta bisha ka hadhay, cusbitaalka Horyaal wuxuu u ballanqaadaya bulshada gobolka Togdheer ee noo imanaysa inuu kaadhku free u yahay qofkii yimaada isdaweynaya, oo free muxuu ahaay kaadh oo ku arkayo dhakhtarka specialistka iyo ka kale ee markaasi GP-giiba ay ku arkayaan. Marka taana waan idinku bushaaraynayaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno isugu jiray cuqaal iyo salaadiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey cisbitaalkan casriga ee lagu soo kordhiyey magaalada Burco.
Innagana ka bulsho ahaan, ka reer Togdheer ahaan, waxaa layna ka rabaa, maadaama laynoo soo dhoweeyey caafimaadkii qaybihiisa kala duwanaa iyo qalab casri ah, inaan haddii lahaydno cusbitaalka Horyaal aynaan moogaan. Maanta waxaan u sheegaynaa in waxyaalihii dibadda loo tegi jiray ee nooc walba ahaa ee dhakhtar ahaa in Burco aad ka helaysaan.
Maantana waxaannu ugu bishaaraynaynaa labada waddo ee cusbitaalku ku dhex yaallo, galbeed ka marto midna bari ka marto. Waxaa maanta farxad noo ah qorshahan sannadkan 2022 in labada waddaba muddo kooban aanu ku dhammayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo cusbitaalka kolley si dhib yar oo raaxa leh beeshinka lagu geyn doono.
Inaynu cusbitaallo private ah oo casriya oo sida ka noocan oo kale aynu helnaa aad iyo aad ayay ummadda wax u tarayaan.
Adeegga ay bixinayaan waa midaynu kaga maarmi doono xitaa dabaddii aynu qabanaynay oo dhaqaalo badan inoo maarmi doono.
Waxaanu soo dhowaynaynaa cusbitaalka Horyaal oo loo baahnaa, Allaha baarigaannu leenahay.
Laba meelood bay dalka ka jirtaa cabashada ugu weyni, waa daawada iyo shaybaadhka. Markaa labadaa meelood culayska saara.
Miladaa ay higsanayaanna Ilaahay ha u hirgeliyo subxaanahu wa tacaala.
Dhakhtarkan Horyaalow haddaa keenteen qalab, haddaa keenteen, haddaa dhakhtar keenteen kuwii Imaaraadka iyo loo kale, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaan leeyahay qoladan Horyaal, Ilaahay dadka shimbir ha idiin saaro markiiba faya caafimaad.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.